Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xarunteeda Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Waxaa khadka Zoomka ee magaalada Malmo ee isla dalkan Sweden noogu jira aqoon-yahanka reer Somaliland oo runtii dad badan oo reer Somaliland ay yaqaanaan, oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda, oo runtii isagu dhowaan qoray buug uu kaga hadlayey taariikhdiisa iyo dhacdooyin fara badan oo soo maray, iyadoo buuggaasina ahaa mid waxyaabo fara badan runtii dadku ay ka faaidaysanayaan, gaar ahaan dhalinyaradu. Maxamed, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaa.
Waan dhowahay Barkhad, aad baan u dhowahay, waan salaamaya adigii bahda Horn Cable TV na si wanaagsan baan u salaamaya.
Waayo Maxamed, inta aynaanu gelin buuggaaga, runtii dee corona jira waddanka Sweden aad buu soo noqday. Marka bal iiga waran xaaladda coronaha iyo magaalada Maalmo iyo gobolka Skåne.
Xaqiiq waa dhab, waa dee sababta keentay inaynu Zoomka ku wada hadallo ee inoo suurtageli weyday inaynu live isku aragno. Marka waa run weeyaan, meeshan aan deganahay anigu iyo gobolkan aan deganahayna runtii wuu soo laba kacleeyey intii waa kii doorkii hore markii gugii iyo maxaan ku idhahdaa bilowgii xagaagii iyo qaboobihii horeba farabaas buu inagu hayay. Iminkana waxaad moodaa nasiib darro inuu aad u soo noqday oo uu aad iyo aad farabaas ku hayo. Iminka wiigan iyo labada wiigaa soo socda runtii xaggii shaqada waxaa dibna loogu celiyey in guryaha lagu shaqeeyo xanuunka awadii.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa in uu xanuunkaasi ina dhaafi doono iyo weliba mawjadaas uu dib usoo kiciyey. Maxamed, dhowaan waddankii baad kasoo noqotay. Marka waxaan doonaya ku weydiiyo xaaladda koronaha ee dalka Somaliland waa sidee? Wacyigelintu waa sidee? Dadku sidee bay u arkaan koronahan? Ma xanuun khataray u arkaan? Ma wax iska caadi bay u arkaan? Bal guud ahaan iga warran xaaladda koronaha iyo dalkii maadaama dhibka ka timo.
Waa dhab weeye runtii, nasiib darro aad weyn baan odhan kala, weliba aad ba u hooseysay wacyigelintu. Dadku sida u aaminsan yihiin aad bay u yarayd. Waxay aaminsanaayeenba inaanu kuba dhicin, inay been tahay. Dad badan oo runtii og xaqiiqduna way jiraan, waa dhab weeyaan. Laakiin dad badan oo la sheekaysta runtii, ha u badnaadaan dadka dayarta iyo masaakiinta, waxay aaminsan yihiinba inaanu ahayn xanuun iyaga ku dhaca oo jira. Runtiina waxay ahayd, walow ay jirto wacyigelin, laakiin haddana kolley hadday xukuumad tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday dadka waaweyne wax kala garanaya tahayba, way gabeen, aad baa loo gabay baan filayaa hawsha wacyigelinta. Xanuunkuna waa wax xaqiiqoo jira oo adiga arkay oo maalin walba halkan aynu joogno boqolaal qof buu dilayaa. Dadku sidii bay u kulmayaan, sidii baa laysku salaamayey, sidii baa gacmahta laysku qabay, sidii baa laabta laysku saarayey. Way jiraan oo xaqiiq weeyaan oo meelo badan waad ku arkaysaa faraxashadii iyo kala durkadii, laakiin haddana sida ay tahay kolley way hooseysay wacyigelintan kusoo arkay, way hooseysay.
Waayahay, dib baan isaga soo noqon doonaa. Dee buuggaagii aynu qorshahan u samaynay waraysigan baan doonaya wax kaa weydiiyo. Dhowaan buug Doola la yidhaahdo ayaad kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa. Inkastoo anigu aan buugga akhriyey oo uu aad u xiiso badnaa, oo islamarkaana sababtu aan waraysigan aan kaa qaadayn ahayd buuggan maadaamaan arkay xiisihiisa. Waxaan doonayaa bal horta inaan magaca ku bilaabay. Doolaal maxaad ku dooratay? Waa maxay macnaha Doolaal aad magaca buuggan aad u bixisay?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan runtii, waa sax. Buuggu runtii sidaad sheegtay hadalkaaga ku bilowda hore wuxuu ka hadlayaa noloshaydii iyo socodkaygii iyo taariikhdaydii iyo ilaa maanta ayuu ka hadlayaa. Anoo runtii nuxurkiisuna ahaa uga jeedina inaan ujeeddo ka lahaa inaan taariikhdeeda ka sheekeeyo. Sidaa aawadeed doorashada magaca Doolaal waxaan ku doortay kelmadda Doolaal waa kelmad af Soomaaliya oo jirta, macnaheeduna yahay macnayaal dhowra way leedahay, laakiin mid ka mid a macnayaasheed waxa weeye socod aanad adigu dooran oon jaha lahayn oo meel aan lagaaga baahnayn aad tagtay oo socdaal weeyaan runtii aan ujeeddo lahayn, weliba aad tagtay meel aan lagaaga baahnayn. Sababta aawadeed baan ku doortay oo runtii aan isleeyahay qeybbay sheekada buug ku dhex jirtana way khusaysaa.
Waayahay, haddaynu hore usii gallo, bal maadaama tidhi socod anigu aanan dooran buu ahaa, bal nooga warran buug ahaan sidee buu u dhigmaya?
Buug runtii waa saddex qaybood: qayb nolosheedii bilowgii, qayb maxaan ku idhahdaa korniinkaygii iyo tacadigii iyo hawshaan la kulannay, iyo qayb qurbaha ah. Waxaanu buugga nuxurkiisu yahay runtii taariikhda, macnaha taariikhdu ay u leedahay ummad, in ummaddu ay taariikhdeeda ogaato si ay wax ugu qaadato wixii shalay dhacay ay maanta uga cibro qaadato. Anoo ka soo tusaale qaatay runtii Qur-aanka Kariimka ay marka saddex meelood loo qaybiyo, meel baqisasa si wax loogu qaato oo bini aadmigu wixii dhacay wixii wanaagsanna usii kordhiyaan, wixii xunna uga wacdaan. Sidaa aawadeed, maadaama anu ka mid ahaa dhalinyartii ku kortay xilligiyadii ay ugu darayd xukuumaddii berigaa jiri jirtay, tacadiyadii ka dhacay gaar ahaan gobollada waqooyi loodhan jiray ama Somaliland maanta la yidhaahdo, aan ahaa kuwii ku koray, ayaa runtii taariikhdiisa aan u dareysiyey dhalinyarta maanta joogta taariikhda berigaasi in ayna ahayn wax aanu annagu sababnay ama ayna ahayn maxsuul maalintaa dhacay, balse ay ahayd taariikhdiisa soo koraysay oo ilaa 60kii laga soo bilaabo maxsuulkeedii, si ay ugu waana qaataan oo ugu cibro qaataan maanta tan ay u joogaan, ayaan buugga runtii taariikhda u sameeyey. Marka runtii haddaan yar halkaas sii sharaxo, waxaan door biday inaan sidii nimankii waaweynaa abwaaniintii hore reer Soomaaliyeed markay riwaayadaha dadka u dhigayaan ay doonayaan wacyigeliyaan siday u samayn jireen oo kale. Buugga kumaan qorin doolaal meel kagamaan qorin dhalinyaro waxaasaa fiican iyo waxaasaa xuntoona, balse naftaydii iyo wixii aan usoo joogay dhibaatooyinka buugga dhibaataa ka badan, runtii dhibaatooyin badan baa ku qoran. Farxadda way iskaga tahay, meelooyin qosol way ku jiraan, laakiin tacaddi dhib fara badan oo intii aan noolaa usoo taagnaa baa ku taalla. Dabeedna si ay ugu cibro qaataan maanta, anoo tilmaamaya inay taariikhdu aad u qiimo badan tahay macnana u leedahay, ayaan ugu sameeyey si, maxaan ku idhahdaa, xusid xus ah in ay wax kala soo baxaan taariikhdayda.
Waayahay Maxamedow, dee runtii sida adiguba aad sheegtay, buug waa buug ka hadlaya ama adigu naftaada aad kaga hadlaysid, balse haddana waa wuxuu xambaarsan yahay fariimo fara badan oo ku socda dhalinyarada. Marka fariimaha bal mid iyo laba nooga taabo.
Runtii sidaa tahay imika waan carabka ku dhuftay, waxaa ka mid ah fariimaha taariikh, yani dhibka maanta 2020-ka wixii ka dhacaya Somaliland ama meel ay Soomaali degtaba waxa dhacaya maaha wax maanta reaction ama fal maanta dhacay maaha, waa waxa soo bilaabmay, hore soo bilaabmay maxsuulkiisii. Fariimaha ugu weynaan diraya waxa weeye Somaliland oo kale tusaale ahaan oo anigu ka soo jeedo oon ka yimid, waxa ugu badan dhalinyaro. Dhalinyarta maanta joogtaana runtii waxaan dareemay oon arkay in inkastoo ay aad iyo aad dhalinyar badan u wanaagsan yihiin oo waddankuwa ku dhisan yahay, balse haddana ay jiraan dhalinyar badan oon dareensanayn xaqiiqda maanta jirta, si oo dabeedna maalinba nin dan leh ama qabiil way jiraan oo dee siyaasiyiinteenna iyo dadka muddo kaloo badan oo qabiil ku shaqaysaa jira. Waxaan arkay dhalinyar badan oo runtii noqday garbaha ay ku duulaan dadka caynkaasi. Si aan u tusaaleeyo inaan aniguba ahaa maxsuul dad qalad dad soo sameeyey waxaan sax ahayn maxsuulkeedii u ahaa, fariimaha ugu weynaan u diray waxa way dhalinyarta: war haddaad maanta u noqotaan garab iyo bansiin iyo xaabada ay ku guurayeen dadka qabailka u shaqaysta iyo dadka xumaanta ku shaqaysta iyo cadaalad darrada dad ku shaqeeya, musuq maasuq dad ku shaqeeya, waxaad ogaataan in berri ka maalin dhalinyaro ay ka go'an tahay idinka 2040-ka, 35-ka marka la gaadho carruurtiina ka go'an tahay idinka. Waxaad ogaataan inayna ka go'anayn kan maanta samaynayee ay idinkeeda ka go'i doonto. Waxaad maanta samaysaan maxsuulkeedu uu soo bixi doono markay carruurtaadu hana qaato. Sidaa daraaddeed aydaan u noqonin garbo iyo basiin iyo xaabo ay ku shaqaystaan dadka qabiilka ka shaqeeya, dadka cadaalad darrada ka shaqeeya, dadka xumaanta ka shaqeeya, dadka dantiinna raacda oo ogaada anigu waxaan ahay dhib anaa tusaale idinku filan xumaan iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo qabyaalada lasoo sameeyey maxsuulkeeda annaguna dheeb caynkaa oo carruurnimo ku weynay, waxbarasho ku weynay, maxaan ku idhahdaa, nolol ku weynay, ilaa maanta anoo dhowr iyo 50 jira qurba joog ku ah oon maalin qudhaata raaxa ku arag. Marka fariinta ugu weyna runtii aan tilmaami karaa barkado, inkastoona doonaya in buugga ka xiisa dilo dadka akhriyi doona dhalinyarta, balse fariinta ugu weyn aan tilmaami karaa waa taa.
Waayahay, haddii Maxamedow buuggaaga runtii aan si yar dhex galo, fariinta dhalinyarada inagoo soo noqon doono, wax badanna aan kaa weydiin doono. Marka guud ahaan si dadku u fahmaan, buuggan wuxuu aad kaga hadlaysaa in aad adigu soo qaxday oo dhibaata kugu soo dhacday oo dabeedna wadamo badan oo caalamka aad soo martay oo dabeedna mid walba dhibaatada aad kala soo kulantay baad kaga hadlaysaa. Marka ilaa iyo intaad Sweden kasoo gaadhaysa iyo rafaadkaad usoo martay ayaad dadka ugu sharaxaysay buuggan.
Haye, waa sax, si fiican baad u tilmaantay. Waxaan kasoo bilaabay, waxaan ahaa dhalinyartii kortay ee hana qaaday Ee 15 jirka noqotay 1982gii. Waxaan la kulannay macallimiinteedii oo xadhig la geeyey, waalidiintii oo la dilayo, aabbaha lagu hordilayo. Waxaan la soo kulannay tacaddi fara badan oo carruurnimo noo diiday, waxbarasho noo diiday. 15 jir annagoo ahba barhkayo dil lagu xukumay iyagoo 15 jira. Waad qiyaasi kartaa maanta carruurtaydu maalinta 15 jiraad, waad garan kartaa ilmo 15 jira oo nin sarkaal ah oo muddo kar ah oo weyn oo kii waddanka u dhaartay uu dil toogashaa ku xukumayo, isagoo waxba dilin, waxba xadin, waxba samayn, kelmad keliya ta yidhi maamulkana xun. Waxaa noogu xigay xadhig iyo dhibaato. Waxaa igu xigtay jaamacaddii iyo qaxootinimo iyo jaamacaddii oo la waayey, Xamar loo tegay, jaamacad keliya ta waddanka jirtay, scholarship nasiib Ilaahay dirqiya Allah ku helay. Rafaadkii gaadhay iyo dhibkiisii, celintii, iyadoo safiirkii dhammaa waddanka u jooga uu ku celinayo adoo waxba samayn, simbal lagu celiyo, waxaa tahay ree hebel. Marka runtii dee tacaddi aan kala golahayn ilaa maanta oo dhowr iyo 50 jir ah aan ku joogo, qurba joog ku ahay, qurbaa ku joogo. Qurbuhuna rafaadka qurbaha ayaa 1000 jeer ka badan kii kale. Marka waxaasoo dhan ba.
Waaya, Maxamedow, haddii in yar dhalinyarada iyo waayahooda iyo adigu adoo ka digaya iminka waxaanaad soo martay iyo wixii keenay aslanba dhibaatadan aad soo martay asalka u ahaa, iminka marka la eego dadka reer Somaliland, adu waxaa jecesha inay kuwaana qaataan si wixii adiga iyo jiilkaagii soo maray iyagana aanay u soo marin. Laakiin imika waxaad arkaysaa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan marka la eego, haddaad social mediaha gasho, qof shiciba oo dhalinyara oo qof kaloo shiciba u hanjabaya oo le waa ku xidhaya, oo le isagoo dowladda tilmaamaya inuu ama dowladda la reer yahay ama inuu dowladda isxigaan, uu leeyahay hebel ha la xidho, ama dad xitaa tvda soo fadhiisanaya oo le hebel ha la xidho, oo taasina waxyaabihii xitaa dowladdiisii aad barray laga cabanyahay. Marka qof shiciba oo dowladdii ku jirin oo ama qurbaha iska jooga ama waddankii jooga, qof kaloo shiciba u hanjabayo le waan ku xidhaya, arrintaa bal ka war.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad u weyn runtii, waa aad iyo aad nasiib. Waxyaalahan ka talinaya, sheegaya buugga ku qoran, qofka sidaa u dhaqmaya waxaad horta aan u sheegayaa oo ugu bushaareynaya in isaga ka go'an tahay. Kama go'na ninka maanta xukunaya iyo ninka mas'uula kama go'na, oo maanta waa nin weyn, isagu tiisii wuu ka qaatay, laakiin waxay ka go'i doontaa, ka daba iman doontaa waxa uu qofkaasi caawiyo ee uu ka shaqeeyo, cadaalad darro hadday noqoto, musuq hadday noqoto, eex hadday noqoto, reereys hadday noqoto. Ilmahan yaree dhalinyarta 30 jirka ka go'anta. Buugga waxaa aada ugu yaalla runtii, waxaan galay jaamacadda 1985kii baan galay jaamacadda. Waxay ahayd inaan afar caafimaad baan ku bilaabay, medicina inaan dhakhtar noqdo ahayd, 90kii inaan ka baxo dhakhtar noqdo ahayd. 2000 markii la joogay, anoo afar jaamacadood oo kale oo qurbahaa galay, weli maan haysan degree, maan haysan weli, Barkadow. Maanta carruurteenna Hargeysa joogta ama Burco joogta ama Boorama joogta ama Laascaanood joogta ama Ceergaabo joogta, 3 sannadood bay ku dhameeyaan, 4 sannadood bay jaamacadaha ku dhameeyaan. Waxay heleen nolo gacantooday ku haystaan noloshoodii oo dhan. Hadday maanta si garan waayaan inay noloshooda hagaajistaan oo iyaga mustaqbalkooda tahay, waxa mustaqbalkooda Somaliland tusaale ahaan haddaan usoo qaato, mustaqbalkooda wuxuu yaal waa dhalinyartaa mustaqbal kale. Qofkan anigu ma lihi, anoo maanta dhowr iyo 50 jiri ma lihi, adna ma lihid, Muuse Biixi iyo Faysal Caluuraaba iyo Gudoomiye Cirre midna ma laha. Waa dad waaweyn. Mustaqbalku wuxuu soo socdaa ubadka. Haddii kii maanta ubadkiisa gurigiisii uu nin sii gubayo uu sii caawiyo, waxaan u sheegayaa oo ugu bishaaraynaya inay ka guyi doonto isaga. Oo wixii aan anigu soo arkay, hooyaday oo mula, walaashay oo mula, oo iyadoo imika dhashay qaxday oo diyaardeerinayso, taas ma ugu xigi doontaa, rifaad ma ugu xigi doonaa.
Waayahay, inagoo ka bixi doona su'aalaha, inkastoo dee mawduuc aad u fiican runtii uu yahay oo muhiim oo adiguna dhalinyarada buuggaaga kaga hadlaysay, dadka matalan noocaas oo kale ah adiguna aad ka digaysa iminka ee waddankii jooga, ee Hargeysa iyo Burco dhex jooga, ee dad kaloo shiciba u hanjabaya ee waa ku xidhaya ama TV-ga intay soo ka qabato qofkaas oo kale.
De waxay ahayd actually, waxay tahay oo de mas-uuliyadda koowaad ee ummadda oo dhan, mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay hay'adaheena qaranka, dhadhaaradeenna qaranka, saddexda dhadhaare qarankay saaran tahay. Waxa waajibka koowaad leh oo ay dhab tahay oo ay xaqiiq tahay oo waxyaalahan anigu aad ugu boorinayn dhalinyarta, dhalinyaro aad u badan oo wanaagsan baa Somaliland leedahay maanta oo ku jira systemka oo qaybka ah ama mas-uuliyiin ah ama ciidan ku jira ama boolis ku jira.
Qoladan u socdaa mar walba hadalkii buug ku socdaa ma aha dadka mar walba waxaa lagu soo halqabsadaa inta waxa la soo toosiyaa inta liidata. Kuwa fiicani way wanaagsan yihiin, halkaa dadaalkaa ka sii wadaan, laakiin tise waxay mar walba mas'uuliyaddu saaran tahay oo ina ayna ogolaanin marnaba ay tahay. Tusaale ahaan, may suurtoodeen waxyaalahan, may noqoteen inay wasaaradda warfaafinta oo kale ogolaato ama amniga ogolaado inuu qofsaa TV usoo fadhiisto habeen xalaa tegay, ciduu doonay ha noqdo, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, qof sidaa ugu shaqaysanayo shaar dowladeed ka riixanayo qof kale oo qabiil ku shaqaysanayo kanaan isxignaa, haba yaraatee may hayn in la sameeyo. Haddayse dhacdo la sameeyaba, haddayse dhacdo la sameeyo, may hayn dhalinyarta Somaliland maanta waxaa kala garanaysaa inay ogolaato. Waxay idina tira waryaahe, waxaan waa mustaqbalkaygii, nooga daa, kaa yeeli mayno. Waayo annagu 15 jir maalintaanu hayn dhagax baanu kala hortagnay dowladdii ugu xooga weyneed Afrika. 15 baanu hayn. Maanta iyagoo digriya haysta, 30 jira ah, ubad iyo laba laba carruura, saddex saddex carruura, guryale, inay ogolaadaan kii ka burburinaya tii annaga nagu dhexdo aanu annaga ogolaan weynay. Waxyaalahan buugga aad kugu digay bay ay ka mid tahay runtii.
Waayahay, su-aasha kale aan dooni kastoo aad moodin dhalinyarada aad ugu dheeraanay oo dee dhalinyaraduna aad moodid Somaliland marka inay u baahan yihiin in aad dhalinyarada loola hadlo, wax loo tuso oo loo wacyigeliyo, oo ay muhiim ahayd in dul istaagno arrinta dhalinyarada. Waxaan doonaya ku weydiiyo, buuggaaga kan ku xiga waa goorma, haddii uu jiro buug kalaad soo wada?
Insha Allahu tacaala waan wadaa laba saddex bugoo kalaan wadaa oo horta runtii dhiirigelin waxaan ku helay, dhiirigelin fara badan. Anu ismaan ogeyn, ismaan lahay waxaad qori kartaa, laakiin markii ay akhriyeen dhalinyartii, dadkii akhriyay iminka muddadii uu jiray buuggu 2 bilood ka yar, runtii dhiirigelin fara badan baa helay. Horteedna waan qudhaydu waan dareemay inaan wax qori karo. Dabeedna waan wadaa laba saddex bug oo kale oon bilaabay. Laba bug baa meel fiican marinaya. Mid waxaan doonayay, labada bugba waa laba bug oo cilmiga oo u baahan in research la sameeyo, reference u baahan, oo sida kanoo kale aan ahayna, laakiin u baahan in raadraac iyo, maxaan ku rahdaa, inuu reference yeesho, tixraac fara badan yeesho. Marka way soo socdaan, laba bug oo kala soo socda insha Allahu taala.
Waayahay Maxamed, oo inagoo dee howlo kaloo fara badan guddoomiye ictiraaf raadintaad ahayd oo inagoo howlaha geli doonaa oo xagga dambe ka dhigan doonaa, su-aal kale aan doonaan ku weydiiye, buuggan oridaada qaybo badan ayaad ku xustay oo aad kusoo hadal qaaday, gabayana waad u tirisay. Arrintaasi maxay ahayd?
Way jirtaa, waa dhab weeyaan runtii. Buuggu sidaan sheegay jab fara badan buu ka sheekeynayey, jabkaa badan uu ka sheekeynayay mar kastoo dhulka ka soo go'o, horta qofkii garab taagnaa ay soo kicinaysay waxay ahayd ooridayda. Wax badan bay cagaha igu istaagtaan oo iga dhaqaaqi weyday, ay iska kay boodhka iga tubanaysay. Sidaa daraaddeed waa dhab, way jiraan. Waxaa ku jira gabay runtii aad u jecelahay, gabayada aan tiriyey, gabaygan ugu jecelahay baa ku jira oo aan 20 guuradii u tiriyey, markaanu sanad guuradii 20aad ee reerkayga uu jiray aan u tiriyey, anoo runtii doonayana mahadnaqo. Midna way jirtaa, waxaad ogaataa Barkadoo ragga u waaweynaa adduunyadoo dhan soo jiray, cid walba ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga soo bilaabo, midaan ooridiisa u mahadnaqin ma jiro oo aan ugu mahadnaqin wax alaaliyo wax wanaaga oon garabkeeda u muujino, mahadsanid sare ugu odhanin. Innaga dhaqankeenna iminkunbay dee moodaa inay dadku ceeb ka dhigan, laakiin dhaqankeenna hore ceeb mu hayna, wax weyn oo sharaf buu ahaa iyo karaamo ahaa. Taa aawadeed anoo kaga dayanaya dadkaasna waan u mahadnaqay. Waa dhabgabay fiican oon jecelahay baana ku jira buugga, waan ugu mahadnaqay garab istaaga. 30 sano ayaa alxamdulillahi rabbil caalamiin aan reer ahayn maanta. Marka runtii mahad waxaan sidii ha kaaga dadaan dhalinyartu inay ku dhiiradaan, inay u mahadnaqaan reerkooda iyo rafiiqa qofka nolosha la qaybsadaan.
Waayahay, waxaanu doonaya inaanu kaa codsado anoo dadka dee ka wakiila gabayga aad u tirisay xaajiyadda, bal inaad in yar noogu yar celiso ama naga xasuusisid.
Runtii wuxuu ahaa, saan sheegay, gabaygu waa gabaygii 20 guuradii aan sameeyey. Dabeedna waa gabay mahadnaqa ah anoo inaanu saaxiibanahay gurigiisa jooga. Habeenkii aanu 20 sano buuxinay, marka waa Abriil, waa 2000 iyo waxaan jeeda 1dii Abriil 27keedii oo ku beegneed maalintii aan ismehersanay. Dabeedna nin baa hadiyad baan sidi usoo iibi hadiyad. Waa kuwan dee qolooyinkan la joognaa, way aad bay u qadariyaan 20 guurada iyo 30 guurada iyo Dabeedna waxaan siri hadiyadu iibi. Hadiyaddii baan soo xidhxidhay anoo gurigii inaan saaxiibna Cabdillaahi Sool la idhaha iyo nin kaloo Siciid la idhahdo, Siciid Deere, Siciid Shiine, oo imika Australia jooga, ayay igu idhahdeen waxaan iibi kan iibi kan iibi. Markii dambe war waxba iibin maaye, waxa dhaanta ma laha gabay sidan caqli maahe, way ka wada qaalisan tahay alaabtan iyo waxaana gabay. Adu gabay baan markaa halkaa ka sameeyey. Gabaygii baan u keenay, intan gal usoo geliyey, hadiyadna usoo raaciyey. Runtii gabaygii waxaa gabayga waxba yaana gabayga kaa dilna, waxaa ka mid ahayd: qarsan maaye leyle nimcada qaadiriin ladhaye, qaafil iyo nin liitaan ileen qiran wanaagiye, qayb weeye diintana shukriga eebba loo qiriyey, qamaamuur wixii rageed horeba loo qeexay ee qaatay magac weyn ileen qiimo iyo maalba qiraal weeye keligiininaba qaa'id soo noqone oo qoomna soo hagi kareen qolo inta yeesho qiimana lahaadeen ninaba qarad la'aanteede, aniguna quruma soo baxeen leylo qaayibane, qayrkay ma dhaafeen haddaan qaali la jooge, qadar 2 tobnaad oo sannaan maanta qoys nahaye, inaan eebbaheen mahad qiraa waa mid qaalibana oo qiimahaagana xusaa waad u qalan tahay. Awr qoodha qaniimaad adduun dahab la qiimeeyo mar haddaad ka wada qaalisantoon lagu qiyaasaynin, inaan gabay ku qaadaa dhigana waad u qalan tahay, iga qabo murtidan qaaligeen kuu qasiile. Quma suuban qaxar aan lahayn qayle iyo yuusta, erey qalada hadal soo qumadan, qadafa oo yuuban, kelmad qurux le mooye aqoon quursi iyo laaxin, qalbi dabacsan qumanaan dabciga qaabu dhaqankaaga, qansax iyo qaraabada tulka iyo qaysas xididaynta, martiqabadka sooriyada qatane qole wixii baahan, qaadhaan bixinta deeqaha quur qada ciddaa daantid, qayb wadaagta jaarka iyo qayb wadaagta jaarka iyo xigtada qayb walba oo dhowrta, qalbigaa ku diirsada macaankuna khushuucaay. Gabay dheer buu ahaa, uu dheer yahay, wuxuu kusoo gabagaboobayey, waxba se gabaygu yuu ilo qodbine. Waxaan ku soo qoolay qancisaya naftaydii, Ilaahay gama kaa qaado. Gabaygu markaa buugguu ku yaalaa, wuu dheer yahay, intaasaa kasoo qaadan lahaa haddii Ilaahay
Waa sax, gabaygaynu buuggaynu ka akhrisan doonaa oo dadka intii u baahanaa ka akhrisan doonaa iyagoo buugga dee doola wadankiina waa laga heli karaa, magaalada Gothenburg, meelo badan oo laga helayo kulleyba way jiraan, wadankiina waa laga iibsan karaa qofkii u baahan. Gabaygaana runtii waxaan filayaa in gabadhu dadaalkii ay kula soo gashay 30-ka sannadood aad qayb yar oo kamid a, in yar oo kamid a abaalkeedii aad in yaroo abaalkeedii kamid a aad u celisay. Looma wada celin karaa abaalkooda iyo waxa ay ragga la soo maraan dumarku. Haddii aan dhinac kale eegno, adigu waxaad ahayd guddoomiye ictiraaf raadinta Somaliland ee waddanka Sweden. Marka dadka inta badan waxay kugu ogaayeen ictiraafka raadintiisii iyo weliba suugaan kale waad samayn jirtay. Marka qoraanimadan goormay kugu soo korodhay?
Runtii waxaa sidaan markii dhaweyda soo hadal qaaday, waa runtaa weeyaan, waa dhab weya, waxaad sheegay waa xaqiiq. Waxaase jirtay horta taariikhdu aad bay muhiim igu ahayd aniga mar walba. Waxaa jirtay barkado maalintii buugga lasoo daafurayana waan ka sheekeeyey. 2005-tii baan israacnay anigii reerkii carruurta, Hargeysaanu tagnay, inantayda ugu yar carruurta oo markaa 6 jir ahayd. Waa 2005-tii ayaa waxaan masaakiintaanu ayay daaqadii ag fadhida, masaakiintay lacagtii laanka ayay maskiinkii yimaadaba carruurta u dhiibaysay. Markii dambe ayay lacagtii ka maratay, mase igu tiri, "Aabakeen lacag kaloonu qaybiyo." Anuu aan fakirin ayaan ku yidhi, "Aabo, naga daa, way ku shaqaystaan, waxnaa u qaybine." Way iska aamustay. Aniga reerkaa la socday carruurta markan xoogay kasoo soconay meeshii mudday aamusnayd. Meel dhexdaa markan marna igu tiri, "Aabbo, waxaan ku weydiiyey, aabbo, berigii aad yareed adiguna ma sidan oo kale aad u shaqaysan jirtay? Maad dawarsan jirta adiguna?" Markaasaan qosol gariiray. Dabeedna markaasay igu dhalatay taariikhda inaan macno u sameeyo oon qoro saa ubadkayga ay u gaadho bal waxaan ahaan jiray. Waayo xaqiiqiyan aabbahay, awowgay oo kale tusaale ahaan taariikhdiisi wax badan kama hayo. Dadkuna waa le wada mid, Soomaalida badankeedu, weliba reer Somaliland badanaa ma uma gudbino jiilka. Taariikhduna waxay ummadi ku dhaqanto. Ummad kasta waxay baabaadaa markay taariikhdu godo. Taariikhduna waxay ka bilaabantaa qoyska, aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo inankiisa. Hadday taariikhdoodu isgaari weydo, taariikhda ummaddu way kala godaa. Markaasuu igu bilaabmay qoraalku runtii inaan qoraal sameeyo. Waan samayn jiray runtii, markaa waan ururin jiray qoraalada caynkaasa, laakiin side inaan qoraal noqonayo, buug la aqbalayo, hadda ka hor markii Doolaal soo baxay ka hor maan ogeyn. Dee kuwa kale sheegtay ictiraaf raantii iyo afreydina waan iska jeclaa weligeyba ilaa inta carruurta.
Marka waxaan doonaan ku weydiiyo akhirkii, maxay tahay fariinta aad dhalinyarada reer Somaliland u diraysaa ugu dambeyntii?
Runtii taa aan ku celceliyo weeyaan u soo taagnaa dhalinyarta reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya iyo dhalinyarta Soomaaliyeedba meelay joogaanba inay ogaadaan mustaqbalka waddanka iyagaa leh. Ninka maanta joogaa ma laha, iyagaa leh. Wax allaale wixii maanta dhacaana waa maxsuulka soo bixi doonaa 20 sano, 30 sano kabacdi. Maxsuulka ay arki doonaan waxuu noqon doonaa ficilka maanta dhaca, reaction falka maanta dhaca unbuu noqon doonaa. Hadday qabyaalad ku taageeraan cid, waxay heli doonaan natiijadeeda. Hadday wadaniyad iyo horumar ku taageeraanna, iyagunbaa maxsuulka heli doona, iyagii ubadkooda unbaa wax wanaagsan heli doonaa. Waxaad ogaataan carruurta maanta Sweden joogta ee Swedishka ahi waxay iyagoo 10 jir ah u sii dadaalaan sidii environmentka looga shaqayn lahaa si ubadkooda ay nolol wanaagsan u helaan. Aabahood iyo hooyadood waxay ku qasbaan inay nalka baktiyaan, inay baabuurka kaxaysanaan, lugeeyaan, baasilad kaxaystaan iyagoo 10 jira, iyagoo ka fekeraya carruurtay kuwani dhali doonaan inay 50 sano ka bacdi inay hawo fiican helaan. Marka maanta adigu carruurtaada meel xun ha dhigin, carruurtaada iyo mustaqbalkaaga u fakir. Fariintan u diray waa intaa.
Si fiican weye, inkastoo aan jeclay inaan hal yaroo su-aal oo aan kusoo xidho aan ku raaciyo dhalinyarada ku saabsan. Dhalinyarada dee waxaad siisay talooyin fara badan oo ku saabsan si aan qabyaalada dhexgeli lahayn ama noloshooda mustaqbalkooda ilaashan lahaayeen, laakiin soo mas-uuliyaddu, Maxamed, dowladda ma saarna inan yaroo dhalinyara oo jaamacad ka soo baxay oo master degree soo qaatay oo bachelor soo qaatay oo hooyadii iyo aabihii 6 sano, 7 sano wax soo bariyeen ama 4 sano ama 3 sano, markuu ka soo baxayna shaqo la sii waayey, isagoo arkaya dhalinyaro kale isku jaamacad xogsanayo, shaqooyin la siinayo oo darajooyin sare lacag badan lagu qaadanayo? So arrintaasi shaqadii dowladda maaha in dhalinyarada iyadu ay jahayso, qabyaaladana ay ka saarto?
Way Waa dhab, waa xaqiiq weeyaan, waa dhab weeye, waa been maaha. Laakiin haddana waxaad ogaataa in marka dhalinyar leeyahay carruur maan odhan marnaba carruur hadalkayga. Carruurtu waa meel waa mid jirta, carruurta iyo maatada waa xaqiiq weeyaan. Laakiin waxaan dhalinyarta ugu celcelinaya, carabka ugu adkaynayaa, dhalinyar badan ay maanta jaamiciin ay Somaliland leedahay, dhalinyar aad u fara badan oo jaamiciina. Jaamacadda iyo marka jaamacadda le academic iyo qofka suuqa joogaa waxa baran hal farq unba udhexeeya, Barkado. Farqa ugu weyne jaamacadaha lagu dhigtaa ama waxbarashadu ay keentaa waxa la yidhahda waxa weeyaan waxa la yidhaha critical thinking, inuu qofku wax isweydiiyo, inuu qofku wax isweydiiyo. Markuu ku idhaa war qofkii weynaa mas-uulkeed u dhibatay, markuu waxba kuu dirsan waayo ama wuxuu xumeeyo, inuu qofkan fakiro, wax isweydiiyo, uu yidhaa war waa horta waayo qofkan waxba ii weydiin waayo. Way dhacdaa meelaha qaarkood xoog baa lagu haystaa. Laakiin anigu saan kuu sheegayo, maalintan 15 jirka inay maxkamadda hor taagnayn, dadkii la xukumayay waalidiintooda qaar ka mid a lahaa ciyaalow rabshada inaga daaya, joojiya. Waalidiin baa hayaan la wada garanayo muxtarima, haddana waanu shiidaynay, waanu shiidnay, waanu waayna shiidnay. Waxa kalena maanaa shiidayn, waxaanu aaminsanayn oonu is lahayn critical thinking baanu yaraan ku helnaa. Waxaan isweydiinay war waxaan idin wadaa waa xunte. Marka waa dhab weeyaan oo mas-uuliyaddu waxay saaran tahay, Ilaahayna ha garansiiye mas-uuliyiinteena inay meesha fiican u hagaan ubadkeena iyo dhalinyarteena. Laakiin hadday keeni waayaan ama ay samayn waayaan, yaa le mar walba talada? Haddiise ninkii maanta mudakarkaa ee jaamacadda ka soo baxay, critical thinking soo bartay, ee la soo baray 4 sano lasoo barayay inuu isagu wax create gareeyo, inuu isagu fakiro, hadduu raacayo kii xumaanta, mas-uulkii xumaanta samaynayay, dee horta aninta isku ka qayban wada waa taa tan la hadlayaana waa taa. Laakiin waxa dhab weeyaan mas-uuliyaddu waxay saaran tahay xukuumaddeenay saaran tahay iyo mas-uuliyiinta qarankeena, waxaana waajibkoodu tahay dee in loo bahleeyo oo la geeyo. Beritolo doorashaa soo socota Somaliland, doorashada soo socota waynu ogey kuwii hore halka lagu gaadhay. Yaa doorta doorashadu? 80-ka qofee la doortaa iyagu isma keenaane, waxa geeya bulshada. Anigu waxaan maanta xooggayga saaran doonaya baraarugaan dhalinyartu, war idinku kuwa beritolo go'aanka miiska decisionka gaadhaya, go'aanka samaynaya, adaa maanta dooran karaye, ku fiican dooro oo dantaada ku haya oo fakir adigu qudhaadu fakir oo qayb ka noqo. Ha sugunin 82-kan mas-uule meesha haya, kama badna 500 oo qof mas-uuliyiinta Somaliland u shaqeeya. Ummadda Somalilandna waa 5 milyan oy dhalinyaro u badan tahay. Anutan xoogga saaraya, Barkad, waxa weeyaan waa dhab weeyaan, laakiinse hadduu qaldamo mas-uulkii, ha odhan mas-uulkaa qaldame. Mas-uulka toosiso oo waxaad u sheegtaa mas-uulku inuu shaqaale ku yahay. Naftaada ku qanci inuu ninkani shaqaale ku yahay, inuu Muuse Biixi adiga ku shaqeeyo, Inuu taa ogo oo naftaada ku qanaco qof walooba.
Waayahay, mudane Maxamed Yuusuf Bidhiidh. Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii waraysiga. De runtii waynu ku yaro dheeraanay, iyadoo uu runtii buuggaaga marka la eego iyo waxyaaba aad samaysay wanaagsanaa, waraysi intan ka fara badan oo ka dheerba runtii uu baahnaa in waqti badan la siiyo, isagoo runtiina dhinacyo badan taabanayay oo mar buuggaagu dee siyaasadii nala geliyey, mar arrimaha reeraha inala gelayey, oo buugga ayaa runtii qodobada ku jiray ay sidaa u dhignaayeen oo feedbacka ama falcelinta kasoo baxaysay baa ayaa keenaysay in su-aalaha qaarkood dhinacyo kale ay u leexdaan. Mudane Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda, qoraaga reer Somaliland ee qoray buugga lagu magacaabo Doolaal aan ka wareysanaynay. Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay markaad adiga iyo Horn Cable mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan kuu salaamayaa. Allah yacisag.
Waayahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda oo isagu ah qoraa reer Somaliland, sidaanu sheegnay, oo ku sugan magaalada Malmo ee waddanka Sweden, oo aan ku wareysanaynay khadka Zoomka. Maxamed, waraysiga waxaa la yeeshay Master Maxamed, anigoo ah wariye Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaha iyaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmay, dhammaantiinba waxaad kaga tegaynaa nabadgelyo.